Fatahaadda Webiga Shabeelle ee Beledweyne si siman ayay u saameysay afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada. Inkastoo qoysaskii ugu badnaa ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka kale, haddana waxaa jira qoysas ku go'doonsan xaafadaha qaar. Xaliime Maxamed Khaliif oo ah hooyada qoyskan, sidoo kalena haysa 24 carruur ah, waxay ku go'doonsan yihiin xaafadda Xaawo Taako, laanta Buula Xaable.
Wallaahi ilmaha hadda haayo 24 waa yar iyo weyn, 24 waa waaweynka ku jirin yaa dhalaa. Wax anaa dhalay, waxna wiilkaygaa dhalay, waxna waa agooman gabartayda ahaa dhashay. Waa isku jir. Meelaan dab ku shita ma haysto, qoryo ma haysto, dhuxul ma haysto. Marka dariskii oo dhinacaas iga jiro xoogoo yar saranan aan wax ii keenay.
Cabdi Axmed Tooxow waxa uu sheegay in qoyskiisa uu ka saaray biyaha, balse alaabtii la isticmaalayay ay ku jiraan.
Marka alxamdulilah, ciyaalka waa ka badbaadinay, guryihii alaabta waa ku jiraan, kan waa ku jiraan, waa jarkiisii, sariirii waa kuwaana, fuustadii biyaha lagu qaadanaya, dharkii weli waa saaran yahay. Marka alxamdulilah, noocaan arki jirnay maaha, laakiin biyuhu waa ka awood badan yihiin sidii ay ahaan jireen, waayo sariiraha iyo wax lamida ma gaari jirin. Hadda sariirihii meeshii aan risaynay waa ka sara mareen biyihiiba, miisaskii waa gediyeen, habeennimayna na soo galeen xilli aan oo la jiifo. Aroortii waxaan aragnay biyo qabababac leh oo dabagedina alaabtii, ilmihii le orod kula baxnay, sababtoo ah haddaad baabuurka aadan kiraysan karin oo aadan iska bixi karin qarashka, waxa waaye ma guuri kartid. Wax walba dhaqaalay ku xiran yihiin. Marka duruufaha noo saamixi waaye inaan macnaha aan ka guurno oo meel gurina noogama horeeyo, baadiyana xoolo nooma jiraan.
Fatahaadda Webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa gaartay goobo aysan horey u gaari jirin, waana fatahaadii ugu cuslayd ee magaalada ku dhufatay tan iyo sanadii 1981-kii, siday sheegeen dadka waayo jooga. Mustaf Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.